Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho cudurka coronavirus ugu geeriyooday Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxo oo ka tirsanaa baarlamanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanka oo sidoo kale ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ayaa ka mid ahaa 9 ruux oo maalin ka hor wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in laga helay cudurka coronavirus. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa Somnews u xaqiijiyey gerida Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxo oo ka tirsanaa baarlamanka maamulka Hirshabelle, iyagoona ka tacsiyeeyey gerida ku timid marxuumka. Wasiirka warfaafinta maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa Jimcihii sheegay in xildhibaanka maalmo ka hor lagu karantiilay cisbitalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo sidoo kale ka mid ahaa golaha wasiirada Hirshabelle ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Jowhar waxa uu ka qayb galay shirar golaha wasiirada Hirshabelle iyo shirar kale oo gaargaara uu la yeeshay madaxda maamulkaasi. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.